Dowladda Turkiga iyo dowladda China iyo dowladda Masar iyo dowladda Jabuuti, afartaa dowladood waxay isu kaashadeen sidii loo hor joogsan lahaa aqoonsi ka yimaada waddan Afrikaana, xitaa ka Etoobiya.
Habiil Cabdihaybe oo ah falaqeeye siyaasadeed ayaa si toosa khadka ugu jira. Habiil, soo dhawow. Wadankii aqoonsan lahaa Somaliland ee Afrikaanka ahaa laguma guuleysan. Maxay yihiin caqabadaha is hortaagay aqoonsigaasi?
Somaliland ilaa iyo intii Israa'iil ay 26-kii December 2025 ama 2025 aqoonsiga sida officialka ugu dhawaaqday, waxay gashay marxalad cusub oo diblomaasiyadeed oo dagaal ah oo ay wadaan dowladaha Turkigu hogaaminayo iyo China. Diblomaasiyadda, dagaalka diblomaasiyadda ee Somaliland hadda ku socda waa dagaal gaadhsiisan level global ah. Waana ogyihiin dowladda Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowladda Ingiriiska, dowlado badan baa ku baraarugsan, dowladda Greeka, dowladda nala dariska Etoobiya laftigeeda way aragtay culayska. Arrintani arrin yar maaha, waxaana la rabaa dhammaan siyaasiyiinta iyo madaxda Somaliland inay fahmaan sirta iyo diblomaasiyadda wax lagu wado, in levelkeeda kor loo qaado oo dadka wax la fahamsiiyo, shacabka Somalilandna ay fahmaan meesha ay wax marayaan. Hadda waxaa muuqata dowladda Turkiga iyo dowladda China iyo dowladda Masar iyo dowladda Jabuuti, afartaa dowladood waxay isu kaashadeen sidii loo hor joogsan lahaa aqoonsi ka yimaada waddan Afrikaana, xitaa ka Etoobiya. Waad ka warqabtaa dowladda Turkiga madaxweynaheeda ilaa uu safar state visit ah ku yimi Addis Ababa oo uu ka sheegay, Masar ku tegey, Sacuudi Arabia ku tegey, afarta gooboodba, saddexda goobood uu tegeyba wuxuu ka hadlay Somaliland aqoonsigeeda public ah oo aan qarsoonayn. Horta in la fahmo weeye damageka iyo dhaawaca aynu u geysanay dowladda Turkiga. Turkigu hantidiisii iyo xooggiisii iyo masiirkiisii Afrika oo dhan baynu xagaldaacinay maalintii Israa'iil aqoonsigaa laga helay. Taa weeye horta dagaalku meeshuu inagaga socdo. China Taiwan aqoonsigii ina dhex maray weeye iyadana. Labada dowladood ee ugu waaweyn ee powerka ee dhaqaalaha haysta ee waxoodii diblomaasiyadoodiiba ku bixiyey siday inoola dagaalami lahaayeen waa labadaa dowlad. Masar iyadu waa second stage because dhinacan Etoobiya wax ka yimaada oo iyo Eritrea iyo waxaasay u badan yihiin Masar. Marka muhiimaddu waxa weeye shacabka Somaliland in wax loo qabto oo siyaasiyiintu ay waxa ay qabanayaan sir ahaadaan, dowladaha ay la heshiinayaan ay sir ahaadaan, shacabkuna ayna social media waxba ka sheegin.
Habiil, warkan haatan fashilmay iyo aqoonsiga kan dalka Afrikaanka ah ka iman lahaa ee baaqsaday, ilawareedyada qaar baa sheegaya xog baxday oo ka baxday Somaliland inay sababtay fashilkaasi. Arrintaasi sidee ayaanay mar dambe usoo noqon karin oo looga hortegi karaa?
Horta waa dhab oo dee xisbiyadiiba xitaa la dhex fadhiyaayo, dad lagu dhex samaystay oo waxa weeye wax qarsoonna ma jiraan. Democratic iyo freedom of speech aan dunida ka jirin baa Somaliland ka jira. Dunida kale waxaan way iska controlaan, media iyo social media waa controlan yihiin. Marka dadkuna waxaad moodaa waaba laba nooc: nooc excited ah oo waxa ka xiistaynayo oo war ahaan u jecel oo jecel inay ka hor dhacaan wax walba, iyo nooc fashilin ay ka tahay oo diidanba waxaan oo xasad ay ka tahay oo xukuumaddan hadda joogta iyo xisbiyada iyo dagaalo ka dhexeeya, nooc noocaasoo dadkaa u fakirayana waa jira. Labadaba waxaa la rabaa inay responsibilityga wadaniyadeed iyo faa'iidada dowladnimada inay fahmaan Oo ay ka fogaadaan inay iyagu isku mashquulaan, ay ku mashquulaan horumar siyaasadeed loo gaari lahaa. Somaliland dowlad la aqoonsaday 60kii bay ahayd oo dhowr iyo 30 dowladood aqoonsadeen. Kiiskan kiis maxkamadeed inuu noqdo oo international arenaha lagu kala baxo oo aan la suginba dowladaha aqoonsi laga raadiyo ee kiiska maxkamadaha la geeyo oo dacwad lagu furo nimankan, dowladnimada wixii la wada lahaa oo dhan laga soo rido, dowladdan bacday oo hoogtay ee already aan waxba haysanin ee duniduna ka qanacday ee layskaga tegay Xalana oo dhan looga guuray, in lagu furo barnaamij ayna ka lug bixi karayn iyada. Dowladahan kalena in la dacweeyo laftigooda la yidhaha maxaa arrimaha Soomaalida dhexdeeda usoo dhexgelaysa. Taas laftigeedu waa inay ka timaadaa dhinaca xukuumadda oo dhaqaale iyo looyaro iyo wax walba isticmaasha.
Arrinta dacwadda maxkamadda adduunka la geynayo dad badan ayaa soo jeediyey, waana meesha ugu dhow ee Somaliland ay kasoo dhacsan karto wixii ka lumay 1960kii. Madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta Somalilandna arrintaasi iskuma waafaqsana, maadaama oo dee siyaasadda iminka cid waliba ay wada jaangoynayso. Dad badan baa aaminsan inay ka cagajiidayaan siyaasiyiinta Somaliland oo aanay halka laga soo helayo natiijada markaba toos u agbaarayn. Arrintaasi maxaa ka jira?
Maya, anigu ma qaba arrintaa. Somaliland dhaqanka iyagu ka hadli kari maayo because dad badan oo lacag iyo waxaa loo soo dirayo oo sidaa dhaqamada qaar hadlaya oo inaga hor iman karaa waa iman karaan, laakiin siyaasiyiinta, siyaasi isagu bareeray oo inuu kasoo horjeesto shacabka Somaliland iyo dowladnimada Somaliland waa gooni kaas. Laakiin siyaasiyiintu baqa kalay qabaan. Baqada kale qabaan waxa weeye in muran la geliyo Somaliland maba ahaba. Maxkamaddu waxay keenaysaa in adiga iyo nin ayna ahaynba inaa wada hadashaan, in layskiin soo hor fadhiisiyo oo la yidhaahdo gar baa laydii qaaday, waxa garta lagu qaadayana ay tahay hantidaadi iyo dowladnimadaadi. Taas weeye tay siyaasiyiintu diidan yihiin oy leeyihiin garabna loomaba qaadi karo, maxkamadee maba taagnaba arrin kari, dowlad la aqoonsaday baana haddana aqoonsi baan haysanaa, waana ka tala baxnay Soomaaliya inaan soo hor fadhiisano. Taa way ku saxsan yihiin. In the meantime, legally waa in la maraa wadan legal ah oo international community iyo dowladaha caalamka oo dhan u cuntamaysa oo nidaamka rule of lawga dunida qaabilsan. Taana in la maro weeyo oo iyadoo la isticmaalayo diplomatic channels wadamada waaweyn ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo in la hordhigo documenti lagu dacweynayo dowladda Turkiga, dowladahan Masar iyo ay ka mid yihiin inaynan soo faragelinin arrimaha gudaha ay Soomaalidu isku hayso. Soomaalidu markii hore dowladda iyagaa isku darsaday, haddana iyagaa kala baxay. Maadaama ay labada dhinac ka kala timi markii hore, haddana ay labada dhinac kala, inaan dowladaha caalamku faraha inala soo geli karayn. Taas weeye ta Turkiga aynu kaga garhelayn oo maxkamada lagu geyn karo. Ta Soomaalida dhexdeedana waa in kursiga UN-ka laga saaraa nimankan fadhiya hadda oo ninka ku fadhiya laga eriyaa, maadaama Soomaaliya ayna ahayn dowlad jirta oo haddana ay dib ugu noqotay kumeel gaar, dowlad mandate haysatana aanay jirin, aqoonsigu uu qalad ku yahay dowladnimada Xamar fadhida hadda Xalane, Xalanana looga kala guuray. Ma garata? Pointkaas weeye pointka siyaasiyiinta Somaliland ay ka duulayaan.